Oo dawo uu kuu soo qoro, asal waxa ah inaad dawada qaadatid, leanna dantaadii baa ku jirta. Nebiyullaahi Saalax reer Thamuud dantoodii if iyo aakhiru uu ku sheegay, maxay ku diideen? Qur-aanku markaa shubhadday ku diideen iyo waxa ay cuskadeen ayuu Ilaahay inoo sheegay si aynu u fasiran karno maxaa wanaagga intaa leeg loo diidaya, lan caqliga ku weydiinaya maxaa loo diidaya. Ilahay subxana wuxuu yidhi: kadabat Thamuudu binnudur. Reer Thamuud way beeneeyeen digayaashii loo diray, nebigii waa beeneeyeen. Faqaaluu, waxay shubhadda dhegeyso, waxay idhaahdeen: abasharan mina waaxidan natabicuhu, ma nebi naga mida, basharan qof naga mida oo keliya ayaanu raacnaa? Innaa idan la fii dalaalin wa sucur, baadi baabanu ku sugannahaye. A ulqiya adikru calayhi min baynina, ma isagaa annaga nalaga dhex doortay? Bal huwa kadaabun ashir, waa beenaalo cad. Maxay leeyihiin? Maxaa annaga naloo dooran waaye? Xasuuso sheekadii aynu ka sheekaynay, Ibliis Nebi Aadan muxuu ku diidey? Maxaa isaga looga dhigay khaliifa, aniga la iiga dhigi waaye? Tii baa welina daba socotaa. A ulqiya dikru, xuska ma korkiibaa la dhigay, min baynina, oo annagaana laga dhex doortay miyaa? Hadday saa tahay qaadan mayno. Bal huwa kadaabun ashir, waa beenaale. Ilaah baa u jawaaboo yidhi: sayaclamuuna, way ogaan doonaan, hadan yowma alqiyaama man ilkadaabu alashir, yaa beenaale cad ah way qaadan doonaan. Qowmu Saalex maxay ku jawaabeen? Qaaluu inamaa anta min almusaxariin, waaba waa lagu sixrayba, maba miyir qabtidba, saaxir baa tahay. Maa anta ilaa basharan miluna, maa anta ilaa basharun miluna, bashar nala mida oo keliya tahay. Ehee, fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin, aayad cad haddaad run sheegaysid noola kaalay. Waa kii Ilaahay yidhi: qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum haadihi naaqatu llaahi lakum aaya. Markay Nebiyullaahi Saalax iyo tolkii isku afbeeleen, ay diideene wax walba ay sameeyeen, hashii Ilaahay uu yidhi ha taabaninana ay dileen, facaqaruuha, ay qowracaynay dileen, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay noqotay, waana qaacidadaynu soo wadnay, diinta marka laga baxo ee la gaaloobo ee Ilaahay lala dagaalamo, digaa la soo diraa, ambiyaa la soo diraa, kutubbaa la soo dhaadhiciyaa, waa lala doodaa, xaqaa loo sheegaa, mucjizaad baa la tusaa. Hadday qaataan fa nicma, hadday diidaanna fa akhadathum rajfatu, dhulku Ilaahay la gariiriyey, zilzaal baa ku dhacay. Fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin, guryahoodiiba jilba jilba ugu hoobteen. Fatawallaa canhum, waa ka jeestay Nebiyullaahi Saalax. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum risaalata Rabbii, aniga xilka isaarnaa waxaa keliyuu ahaa uun risaaladii iyo baaqii Ilaahay inaan idiin sheego. Laba, xilka kale isaarnaana wanasaxtu lakum, inaan idiin naseexeeyo, oo Ilaahay wuxuu leeyahay aanan waxba idinka qarin, waxnana ku darin, dangaarana aan ku lahayn inaan idiin sheego. Walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Laakiin wuxuu ku yidhi dadka wanaagga idiin sheegaya ee xumaha idinka reebaya, wanaagga idin faraya, ma jeclidin, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka qaadanayna, ku khatimaynaa sheekada Nebiyullaahi Saalax iyo qowmkii Thamuud. Dadka ugu badanee ambiyada Ilaahay cabra taariikh raacaa waa masaakiinta, waa masaakiinta, waa fuqarada, waa kuwa aan waxba haysanin. Dadka maa xoolaha leh ee mansabka leh ee magaca leh, dadkaasi badanaa diimaha Ilaahay taariikhdu waxay u badan tahay inay la dagaalamaan, sababtoo ah dantoodii iyo maslaxadoodii ayay ka hor imanaysaa. Qaala almala'u aladiina istakbaruu, qolooyinkii kibray ee min qowmihi, qowmkii Nebiyullaahi Saalax ee reer Thamuud ahaa. Almala' buu Ilaahay isticmaalay, waxa weeyaan waa qolooyinkii madaxweynta ahaa ee talada hayey ee maalqabeenka ahaa ee hoggaanka ummadda ahaa. Qaala almala'u, mala'aasi waxay yidhaahdeen, aladiina istakbaruu, waa kuwii isla weynaadeen, min qowmihi, Nebiyullaahi Saalax qowmkii ah, liladiina istudcifuu, kuwii la daciifsaday ee la addoonsaday bay ku yidhaahdeen, liman aamana minhum, kuwii iyaga masaakiinta rumeeyey, ataclamuuna ana Saalax mursalun min rabbi, Saalax inuu xagga Ilaahay in laga soo diraad aaminsan tihiin miya? Wayba ku jeejeesayaan. Idan inaynu nicmadaha Ilaahay inaan oogno oon ilaalino waa waajib.